Degdeg ma kugu jirtaa? Mararka qaarkooda ma niyeysataa adigoo fadhiso in aad horumar gaartay? Janaayo 2024, qorshihii aad degsatay aad ku riyoonaysay in uu ku hirgalo dabayaaqada sanadkan, halkuu hadda kuu maraa? Waxaan ugala jeeda wax kale maaha, sabar haddaadan yeelan iyo joogtayn maalinla ah, waxaa hubaal ah in aadan weligaaga ka dhabayn doonin himilooyinka aad nolosha ka leedahay. Rajada la sheego waxay ku dhisan tahay qofka inuu maalin kasto dhaqaaqo, inuu qofka maalin walbo la imaado shaqo, action. Ee shaqaa la iska rabaa meesha. Social media ku jira, waqtigaa gelina, faa'iidana mataqaana kama keenayi, ma soconayso. Riyada iyo mala awaalka iyo beenta iyo calaacalka wax noloshaada ma kusoo siyaadiyeen oo faa'iida ah? Haa, haddee tahay, fadlan ila soo wadaag. Naftirkaygana ka war doono waa rabaa, laakiinse intaa ogahay aniga ahaan wax iima tarin. Haddii adiga wax kuu tartay, nala soo wadaag, commentiga noogu soo qori doontaa insha Allahu tacaala. Nolosha waa halgan waaye. Halgankana waxaad kula jirtaa naftaada. Qof aad halgan kale kula jirto ma jirto. Waa lay fiirsanaa, cadowgeyga badan, naceybkeyga mataqaanaa babina ama buufina, waxaasoo dhan waa been iyo mala awaal iyo waxaa adiga iska dhaadhiciso, khuraafaad ah waay. No one cares about you. Qof wax qof ku rabta male, qof wax kaa gala male. Familkaaga marka laga soo tago, noloshaada adigaa muhiim ah in aad u tabaabushaysato ama aad u taliso ama aad xukunto, maareyso. Haddii aadan sameynin, waxaad ogaataa noloshaada dad kale ayaa kuu maamuli doono. Sidaa u jeednaa baryahan in dad badan social mediaha maamulaan. Qof waxaa arkaysaa sida Qur'aan camal u xafidsan waxyaalihii dhacayay TikToka ama social mediaha isbuuca lasoo dhaafay. Haddaa weydiiso hal su'aal ah, "Walaalow, qorshahaaga xaguu kuu maraa oo nololeed?" Zero. Ha sheegin. Meel uu ku og yahay qorshaha noloshiisa ma jirto. Laakiinse haddaa raadid live-afka la soo galayay TikTok iyo Facebook, waxaa ka dhacaya sheeg, Qur'aan camal ayuu u xifdisan yahay. Siyaasiyiinta siday isku haystaan iyo siday iskula dagaalayaan, ya salaam, waxaa leedahay qofkan professor miyaa leedahay, PhD ma wataa, maanto dhan ayuu kaagaga sheekeynaa noloshiisa. Laakiin haddaa weydiiso, sheegi waxba meel uu ku og yahay ma leh. Sababtaas daraaddeed waxaan rabaa inaan runta kuu sheego: adduunkan ninkii wax haysto aa wax loogu daraa. Kugu celina, ninkii wax haysto aa wax loogu daraa. Adiga maxaad haysataa aa wax ku doonan karto, wax lagugu sii karo? Cilmi ma haysataa? Lacag ma leedahay? Ganacsi ma abuuri kartaa? Team ma hogaamin kartaa? Team ka hor laakiin noloshaada ma hogaamin kartaa oo ma tahay qof naftiisa hogaamiyo, hogaanka u hayo ma tahay? Isweydii adiga. Dhalinyaro badanaa ujeedaa baryahan runtii noloshii dhan bay u maleeyaan ciyaar ciyaar iyo prank iyo qosol iyo baashaal iyo ha lagaa sheego iyo ha yeelin ayay ciyaartii dhanba ay nolosha dhanba u maleeyaanba. Nolosha dhanba ciyaaray ka dhigtay. Markay nolosha soo wajahda marka ee dhabta imaan, baroor, calaacal iyo oohin ee shidanaya. Soo dhawaa, calaacal oohin inta la gaarin ka hor, filinka la dhahayo Isku Tasho shido. Filinka la dhahayo Isku Tasho iyo Nafteeda Hogaamina, Nafteeda Madaxweyne ka noqonaa, filinka la dhaho shido. Filinkaas haddaa shidato, hubaal waay, insha Allahu tacaala waa guuleysanay. Waayo qof Ilaahay ka cabsanayo, naftiisana ku mashquulsan, dadkana ammaan geliyo, hubaal waayo qofkaas in mataqaanaa guuleysanayo. Laakiin taas haddaa samee weyso, dadkana aa ku mashquulsan tahay, dadkana aa caynayso, aa commenti caay maantana wado, dadka aa mataqaanaa karbaashayso, adna ha sugin waay, ha sugi waaynin in lagu karbaasho. Ilaahay dulmiga ma jeclo, dulmiga mar walbana ka fogow. Ha sugin nolol qurux badan adigoo isku dayaya dadka kale noloshooda in aad xumayso ama in mataqaanaa aad mataqaanaa xitaa waxyaalaha xun aad gudbiso ama ogsoonow, camal kasto aad sameyso wuxuu leeyahay consequence, ama wanaag ama xumaan. Wanaag hadduu yahay, falilaahi alxamd, Ilaahay maad iska leh, Ilahay ku waafajiyey, Ilahay ugu mahadceli. Hadduu xun yahay, waxaa ogaataa haddaa ka toobad keenin, saameynteeda way kuugu imaani doontaa. Qof waxaa arkay ooynaya, dhahay waa lii dulmiyey. Waxaa laga yaabaa qofkaas in uu asagana beri beri oo qof dulmiya laga yaabaa. Ogow, waxaa sameyso aa lagugu sameynaa, waxaa fasho aa lagugu falaa adigana, ama lagugu mataqaanaa fulina ama lagugu sameynaa. Marka ka fogow ficil walbo oo xumaan ah, saameynna ku yeelan kara noloshaada iyadoo xumaan ah. Guuleyso.